Aniga hadda ninkaas dadka markaan wareystay, dad badan waxay igu dhaheen oo reer walba wale Soomaali ninkii macnihii Xuseen Caydiid sidii hore ma aha ay dhaheen, laakiin aniga ninkaas waxaan u haystaa nin culus inuu yahay. Sirar badanna aadanu ninkaas wuu fashilay, sababtoo ah waagii Cabdullaahi Yuusuf madaxweynaha uu ahaa, isagana uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda muu ahaa mise arrimaha gudaha, ma xasuusto.
Arrimaha gudaha.
Arrimaha gudaha, okay, waa mahadsan tahay. Waktigaas wax wuxuu macnihii uu ka dhawaajiyey fajac iyo ama kaag ummadda ku ahaa. Wuxuu yidhi Etoobiya hal baasbooraan wada yeelanaynaa, hal lacagaan yeelanaynaa, waa isku darsoomaynaa, waxbuu dhahay. Marka macnaheeda ma aha beriyaan isku darsoomaynaa. Dadka maangaabinta ah markiiba seefta inta la boodaan ninka qac waay ay leeyihin, macnihii waxay moodayaan beri iyo saa dambe iyo saakooni inuu ninkan ka hadlayo. Ninkan macnihii ninkan nin Maraykanna kusoo noolaa, in ku filanna adduunyada fiirinayo waaye, waxyaaba badan u bilaaban yihiin, taariikha hore soo akhriyey. Laanna nimankan sidoodaba hadda dadka Soomaalida marka la yiraahdo qaxootiyaa loo qaabilay aadano oo dibadaha albaabada loo furay, welcome la yidhi, ayagoo macnihii jaahiliin ah, farsamo gacan aan wadan, aqoon kale aan wadan, oo ka kac ahoo macnihii iska mataqaanaa dad iska nool, iska masaakiin aho oo secondary ka soo baxayoo macnihii iska ah, albaabada loo furay. Danta laga lahaa xoog waaweynay leeyihiin oo niman mataqaanaa jamalada kor u halqaada aan ahayn, sidii Saalax iyo mataqaanaa nebi mataqaanaa macnii Nebi Huud, dadkii sidii u waaweynaa dad aan ahayn, aqoonna heerkaas ka ah. Waxa macnihii loo yiri wax kale ma ah, waxa waaye dhabarkooda waxa ku jira, waxa kale macnihii kusii jiri doono markay dhalaan, dhabarkooda ilmaha kusii jiro waxaa laga leeyahay rajo in macnihii laga bedelo caqiidada, dhaqanka, midabka, wax walbaba. Oo hadhow ilaan dadkan way xisaabtamayaan, dadka waxay ku xisaabtamayaan dhalmadooda maadaama ay yar tahay oo waqtiyadii ugu dambeysay ilaa iyo 150-kii sane ugu dambeysay ay macnihii naagihiina ragga iskala mid iskala dhigayeen inay la siman yihiin oo waxbarasho ay wadaayeen ilaa iyo 40 wax noocaas ah. 40 kadib ay saaxiibkeeda iyo macnihii markaas kabacdi faraanta lasu gelinayo, markaas hal cunug haddii la helayo la dhalo, haddii mataqaanaa kalena laba ka badanba saddexa macnihi hadda tan infact hadda way ilbaxeen, hadda sidii hore way dhaamaan, laakiin waagii hore saddex ilmo aan dhala naagta tirahda way la yaabi jireen. Macnihi hal suko ah labo, marka dambe waxay dhaheen kefri macnihi saaxiib u baahan yahay dhaheen. Marka labo macnihii waxay ismiisaameen inay tirtirmayaan. Marka dad badan waxaa loo baahan yahay, shaqaalaa loo baahan yahay, dad macnihi waxaa loo baahan yahay shaqooyinkii hoose, kuwii dhexe dad qabtaa loo baahan yahay. Dalka haddii dagaal ula soo gudboonaado waxaa loo baahan yahay dad mataqaanaa seefta la boodi karo oo mataqaanaa xarboon. Marka waxyaabahaasay ka fikireen, waxaa lagu fikiray marka 50 years after, 30, 40 years after dadkaanaan wax ka helaynaa. That's why anagana loo qaabilay macnihii. Marka waxaan ka wadaa sheekada aan ku keenay waxay tahay aadanow, dadkan ma ku xisaabtamaan beri isaa dambe, macnihii 50 years after, 100 after, macnihii loo sii gogol xaaraya. Marka Xuseen markuu dhahayo Caydiid noocaasaa dhace ee dhacaysaa, macnihii waa waqti Cabdullaahi Yusuf madaxweynaha uu ahaa oo dowladdaba laga keenayba meeshii Eldoret maalahay. Marka wuxuu macnihii ogaa 24-ta in la gudageli doono oo kadibna ilaa iyo 15 sano, 20 sano haddana lasii maamaaweelin doono, marka u dambaysana Etoobiya in lagu darayo gebi ahaanba. Sababtoo ah macnihii dadka macnihii hadda waxaan qabo qofka lama dhaqo, macnihii waa la ilowsiiyaa. Hadda markaa mataqaanaa aan tusaale yar ku darsado, Nuux markii la halaagay qoomkiisii oo intii doonta uu Ilaahay ku badbaadiyey, macnihii la dejiyey meeshii uu Ilaahay ugu talagalay, mudda maxay caqiidadooda ay toosneed oo qalqallooc iyo shirki iyo kibir uusan jirin. Shaydaankii marka wuxuu ku yidhi Markay muddo joogeen wuxuu ku yidhi, ma dhihin markiiba caabuda dadkii oo saalixiinta ah oo ninkii idinka horreeyey oo dhintay caabuda muusan ku dhihin, laakiin wuxuu ku yidhi markay way boodayaan oo markiiba macnihi lagama yeelayo mogta, wuxuu ku yidhi dadkii idinka dhintay oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ahaa sawiradooda si aad u xasuusataan macnihii sursura meelaha mataqaanaaye. Fikirkaas ay dad qaar qaateen. Kadib markii dadkii markaas jiray ay dhammaadeen, aadanow, dadkii ay dhaleen wuxuu ku yidhi dadkii idin dhalay waxay caabudi jireen kuwaanay caabudi jireen, saasoo haddana u bedelay. Laanna macnihii zaman macnihii markuu ka soo wareegay kadib markii dambe ilaa haddana mataqaanaaye ay macnihii ku noqdaan sidii. Kadibna waatan la soo diraayo macnihii nabi Huud, Nabi Saalax. Ilaa ma ogsoon tahay markii Ilaahay macnihii oo macnihii kibirka uu bato, fasaqa uu bato, nabigii soo diri jiray. Nabiba nabiga ka dambeeya markuu soo diraayo waa markii isaga macnihii caqiidadiisa markuu uu Ilaahay oofsado kadib inta haysataa markay dhammaato oo inta shayaadiinta ah ee macnihii wax dambe alifi doonto markay timaado markaasuu soo diri jiray step by step, step by step. Marka waxa waaye dadka Soomaalida ah marka danta laga leeyahay, aadanow, hadda ka hor aniga adiga barnaamij aan ka hadalnaa jirta. Hadda waxaa noo dhisan waa lix maamul goboleed waay. Markii lagu daro xataa Somaliland maamul goboleed waay laftirkeeda. Dadka macnihi taasaa fahmaan. Waxa la yidhahdo Somaliland dowlad baa nahay baba ma jirto. Waa maamul ka mid ah Soomaalida. Inta ay qaataan Koonfur Africa ee koonfur South muxuu ahaa Koonfur Galbeed inta ay qaadato, inta ay Hirshabeelle qaadato, Somaliland, Puntland, Jubbaland ee Somalilandna weligeed qaadanaysa. Kasoo bilow waqti waxaa ka soo bilowdaa Carta oo la sameeyey oo Cabdiqaasim ka soo bilow, si dadbana waxeeda loo siinayo qoondadeeda mataqaanaaye. Haddana markii lagu dhawaaqay shantan maamul goboleed oo dowladda la shaqeeya, macnihii budgetku macnihii waa loo kala qaybiya. Somalilandna habeenimaa waxeeda la siiyaa, siday u qaadataa. Marka shanqar la'aanay qaadataa waa la isla ogyahay. Beesha caalamkana way ogtahay, siyaasiyiinta waaweynna way ogyihiin. Marka maamul goboleed jiro waaye, ama rumayso ama
Aad iyo aad.
hadda kahor ani adiga waataan ka sheekaysanay in lagu soo koobi doono afar oo laba ay meesha ka bixi doonto. Afartaas markii lagu soo koobo, labana dhanka Kenya ay raaci doontaa, labana waxay raaci doontaa dhanka Ethiopia. Marka warka waa idinku dhigay, raalli ahaada. Marka waxa waaye, laakiin ninka odagaa warka uu sheegay xadiis waaye, warkaas sidiisa loo qaato, aadanow.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdilfatax Emey ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Emey ma arkayse macnihii wuxuu adkeeyey aqoon-yahankii hadda meeshaan ka hadlay warka uu sheegay. Waa ku noqon doonaan macnihii Cabdi biidni Illahi baari. Cabdi, ma arkayse, soo dhowow mar kale.
Waxaa markii inaad tiri su'aal baan ku weydiinaya, saasaan kugu socday.
Waad naga siibatay, laakiin hadda waa mahadsan tahay mar kale, waa kaaga mahadnaqaynaa joogistaada. Cabdi, su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay shirka Ankara noogu noqo. Shirka Ankara macnihii heshiiskaasi maxaa qarsoon oo dadka Soomaaliyeed loo qariyey oo khatar ku ah jiritaankooda? Ma arkayse maxaana bannaanka la soo dhigay? Bal ku noqnoqo dhinac meelo badan ka istaag.
Horta waxa laynoo sheegay oo la yidhi access to sea baan ka aragnay, in yaroo joornaal lagu qoray baynu aragnay oo mediada loo dhiibay oo ay leeyihiin access to sea to waxay yidhaha access to and from the sea reliable and unhindered, wax noocaasa oo macnaha macnaha laysku halayn karo, la sii mari karo, la soo mari karo oo secure ah, saasay ahayd. Waa waxa laynoo sheegay. Okay, marka inta laynoo sheegay waa intaa. Marka intaa markaa dadku fiiriyaan, waxaa loo fahmayaa okay, deked baa meel laga dhisaya anywhere, waxaa laga dhisaya Hobyo, wax noocaasa, Awdal, meesha harta ahaato. Lacagta cidle lama yaqaan, ma naqaan cid lacagta le, ma naqaan meelay ka imaanayso, ma naqaan. Soomaali ee macnaha ammaanka Soomaalida iyo midnimada Soomaalida iyo macnaha midna macnaha consideration ama lagu tixgelin ma leh. Marka heshiiska waxaa laynoo sheegay access to and from the sea. Marka assumptionaa marka soo baxaya, maxaa soo raacaya? Access to sea and from to sea maxaa soo baxaya?
Waxaa soo baxay horta facility in la dhiso, kow, lacag badan gelayso, 400 oo malyuun, 500 oo malyuun, 700 oo malyuun. Waxaa ka soo baxaysa marka lacagta meesha lagu shubay ee la geliyey dad baa leh, macnaha iskama gelin ay sababta loo geliyey, macnaha yaa mas-uul ka ah? Dowladda Soomaaliya miyaa mas-uul ka ah oo securitygeeda ilaalinaysa, mise dowlad kale yaa ilaalinaysa? Marka haddii aan macnaha aan fiirino labadaas su-aalood, jawaab bay u baahnaanayaan, su-aashaa jawaab bay u baahan tahay. Maxaase soo raaci karo aan laynoo sheegin? Waxaa kaloo lagu daray, Turkidu sheegeen, turjumidda heshiiskan wixii aad iskula noqot isku qabsataan annaga nagula soo noqda, annagaa turjumayna. Marka waxaan muujinaynaa wax madax bannaaniya ama caqliya ama aynu ku leenahay waxa meesha ku qoran male. Waxaan sugaynaa in nin Turkiya yidhaahdo baaragraafkan ama kalooskan waxaan ka wadnay sidan iyo sidan.